Beerta kasoo shaqaysanayaan, wixii soo go'ay bay jawaano kusoo gurayaan, kadib way xisaabinayaan maxaa la gadayaa, maxaa guriga loo reebayaa. Hooyadii cuntay u karinaysaa, beertooda dhexdeeda cuntada kusoo cunayaan. Jawi dee qurux badan weeyaan, family dhan oo isla wada shaqaynayo, hal shaqa isla qabanayo, hal mar cuntadii isla cunayo, waa nolol yaroo qurux badan, maasha Allah. Maalin maalmaha ka mida marka 2019-kii la marayo, waxaa lasoo gaadhay waqtigii beeruhu ay go'ayeen. Sidii caadiga ahaaba qoyskii Faa'is waxay kasoo baxeen gurigii. Wiilka waxaa la socda marka qoyska waxaa la socda wiil la dhahdo Maxmuud oo odayga Faa'is uu dhalay, laakiin ma ahayn hooyadu may dhalin, hooyo kalaa u dhashay. Iyo hooyadan iyo reerkii oo dhan waxaa ka mid a marka qoyskan gabadh la yidhahdo Layaan, jaamacad dhigata, xisaabaadka iyo iqtisaadaadka baran jirtay, oo la rabay marka mar walba aabaheedu odhan jiray: "Waxaad ii noqon doontaa xisaabiye, xisaabiyaha beertayda ayaad noqon doontaa insha Allah, adiga ayaa xisaabiye ii noqon doona." Maadaama gabadha marka la rabo hadhow marka jaamacadda dhamayso xisaabiye inay noqoto, beertan iyo waxyaalahaas ka shaqayso, mar walba oo wax la gurayo, beerta la goynayo, xisaabinta iyadoo u xilsaarnaydba. Qoyskii way soo wada baxeen marka, qoyskii oo dhan macalayaan waxaa la yimid beertii. Cabaar markii la shaqaynayay waxaa la gaadhay marka xilligii qadada. Gabadhii Layaan ahayd waa la waayey. Hooyadii meelahan ay soo marmartay, geedaha dhexdooda laga fiiriyey. Beerta waa beer weyn. Aabahan beerta aabihii, aabihiisii kale, awowgiisii kale, yacni jaddan can ab waay, waa la kala dhexdhexlay. Beer oo sanado badan reerkani qofba qof uu kasii dhexlay weeyaan. Gabadhii marka waa la waayey, meelahana la wareegay, cabaar baa la socsocday. Waxaa sidoo kale reerka la jooga wiil uu odaygu adeer u yahay oo isaguna kala shaqaysta dadka beerta ka shaqeeya kamid oo qoyska ku dhex jiro. Sidoo kale ninka xisaabiyaha ee odaygan xisaabaadkii wax u xil saaranna la shaqeeya. Qoyskii marka way waayeen gabadhii. Waxay yidhahdeen: "Waxaa laga yaabaa meelahan inay ku maqan tahay, ma laga yaabaa inay gurigii aaday, ma laga yaabaa qof iyo wax inay raacday." Gabadhii waa la wacay, teleefonkeeda wuu dansan yahay, beertana ma joogto. Meelahana la wareegay cabaar, reerkii markay raadinayeen gabadhii waa la waayay. Waxaa la yidhi: "Way soo noqon doontaa, malaha gurigii bay aaday, malaha." Habareerteed baa marka ag deganeed beerta, oo meesha iyo gurigooda ay degan yihiin iyo guriga habareerteedka, habareerteed baa ka sokeeyey. Hooyadii baa waxay wacday habareertii, waxay tiri: "Ma aragtay Layaan?" Waxay tiri: "Maya, ma arag." Reerkii way iska qadeeyeen, shaqadii baa dib loo bilaabay. Hooyadii way walwalsan tahay marka, mar walba beertii ku dhex wareegaysa. Waxay leedahay: "Gabadhaydii talow xaggee aaday?" Taleefankii haddii la wacana ma wadansan yahay gabadha taleefankeedii. Muddo markii la wareegayay, cabaar meelaha la joogay, galabkii noqotay, reerkii shaqadii dhaneed way joojiyeen. Dee qof dhan baaba la waayay, ma shaqa u taala reerkii? Beertii baa lagu soo wareegay, beerihii kale dariskaa la tegay, meelaha cabaar la wareegayay, waa la waayay gabadhii. Maqribkii reerkii way iskaga soo tageen beertii, magaaladii bay kusoo laabteen. Waxay tageen, toos soo aadeen saldhiggii booliska. Waxay yidhahdeen: "Waxaa naga maqan Layaan." Layaan waa gabadh weyn oo jaamacad dhigato, 21 sano jirta, dee ilmo yaroo lumaya ma aha, qof xanuunsanna ma aha. Dee waxaa la yidhi inay meel aadi baa dhici kartaa, qaraabada, asxaabteeda. Maya la yidhi, meel may aadin weligeed, iyadoo noo sheegin meel may aadin. Wixii qaraabo ahaa iyo wixii asxaaba, qof kastoo loo malaynaya ama laga shakisanaa waa la wada wacay. Dadkii oo dhani waxay yidhahdeen: "Anagu Layaan maanaan arkin." Qoyskii gurigoodii bay iska tageen. Dadkii qaraabadii iyo dariskii oo dhan baa dee habeenkii oo dhan la joogay oo gabadhii baa lala raadinay. Mar beerihii baa lagu noqdaa, mar magaaladii baa la yimaadaa. Subaxii waagu markuu beri haddana qoyskii saldhigii booliska ku laabteen. Waxay dhaheen: "Gabadheedii si sax ah hana loogu raadiyey, waxbaa ku dhacay, waa la afduubtay, saan kuma qumana." Markaasay booliiskii balaaq rasmi ay reerkii u qoreen. Gabadhii baa la raadiyey, gabadhii waa la waayay. Waxaa lagu yiri markaa oo qoyska la weydiiyey: "Ma jirtaa cid ay cadaawada idinkala dhaxayso ood u malaynaysaan gabadhiini inay ama dileen ama afduubteen ama wax ku sameeyeen?" Aabihii wuxuu yiri: "Maya, cid ay cadaawada igala dhaxayso anugu ma garana." Wiilkiisii marka, wiilka reerka u weyn oo la yidhahdo Maxbuud, oo Layaan hooyadeeda ayna dhalin laakiin aabbuhu uu dhalay, baa halkan oo kale kasoo booday. Wuxuu yiri: "Way jirtaa cid ay cadaawada nagala dhaxayso. Aabbahay ma garanayo miyaa Naadir iyo qoyskooda?" Qoys la yidhaahdo qoyska ama Caa'ilatu Cayn bay reerkan daris yihiin. Waxaa daris oo dhinaca beeraha ah, beerahay daris ku yihiin. Beertooda reerkan iyo Abufaa'is beertiisa iyo beerta reerkaa kale waxaa u dhexeeya soohdin bay leeyihiin. Soohdintaasay markasta ku murmaan. Marka muranka ka kaca soohdimahana waa muranada ugu faca weyn ee dagaal iyo dhimasho sababa, ama laba wadan ha u dhexeeyo ama laba ruux ha u dhexeeyo, ama boos ha la isku haysta ama beer ama wadan. Muranada xuduuduhu ma dhammaadaanba. Labadan qoys mar walba marka way isdagaalaan, mar walba waa la kala celiyaa. Mar booliis bay isula tagaan iyo maxkamaday isla galaan, mar dadka dariskaa kala celiya. Dhowr sano markay joogaanba labadaa reer beertaa soohdinteedii isku dagaali jireen. Laakiin waqtigan gabadha Layaana la waayayo, mudday isdagaaleen sanad meelaha ka hora, waa la heshiisiyey, islama hadlaan. Markaas aabihii wuxuu mee reerkaas cadaawadiyo dagaal iyo wax wuu naga dhexeeyaa, laakiin dagaalka naga dhexeeya wuxuu u dhexeeyaa un ragga. Annaka unbaa isdagaalno oo isdacweyno, yacni isqabsano, is aflagaadeyna ma ahane, haweenka iyo caruurtu dagaalka kuma jiraan. Reerka haweenkooduna kuma jiraan, aniga haweenkayguna wuxuu kuma jiraan. Marka dee wuxuu dagaalkii iyo cadaawadii aniga qoyskaa naga dhexaysay Aniga wiilasheeda inay nagu kooban tahay baan qiyaasayaa, u malayn maayo inay iyagu Layaan wax ku sameeyeen. Maxamuud wuxuu yidhi, may, annagoo cadow kale ma lihin, reerkaasubaa gabadheedii arkay. Waxaa la yidhi, sabab? Dee wuxuu yidhi, Layaan meesha lagu waayay beertay ahayd, guriga ma ahayn, magaaladana ma ahayn, jaamacadeedana ma ahayn. Waxay ahayd buuri beerta. Layaan gurigay naga raacday, beertaan joognay, beerta dhexdeeda lagu waayey. Waa macquul buuri marka iyagu inay qaateen gabadheedii, inay afduubteen, inay wax ku sameeyeen. Sababtoo markii ugu dambeysay markaan isdagaalnay ee nala heshiisiinayay, wuxuu reerkaas wiil ay dhaleen oo caruurta reerka ugu weyn oo dee nin weyn oo la idhaahdo Nadiir, Naadir la idhaahdo, Naadir mise Nadiir buu ahaa, la idhaahdo Naadir baa wuxuu igu yidhi buri mar hadal yacni ahaa wax hanjabaad camala, yacni tahdiid. Oo wuxuu igu yidhi, mar xaq baad naga wadataan, yacni hadda waana la heshiisiyey, idinkaa yacni naga guulaystay camal, laakiin waad ka shallaayi doontaan waxaad samayseen, inaan saa idinkaga hadhayno ha u malaynina, buu igu yidhi sanad ka hor. Naadirkii baa lasoo qabtay, qoyskii baa horta loo tegay, su-aalaa la weydiiyey. Qoyskii waxay idhahdeen, reerkan dagaal baa naga dhexeeya, waa sax, beertaa iyo soo hudintaan ku muranaa, laakiin haweenku kuma jiraan muranka iyo dagaalka, oo haweenku yani weligood ismay dagaalin, odayaasha iyo wiilasha dhalinyaradii waxaas unbaa islaayo, isxidhxidho, isdacweeya, laakiin gabdhuhu iyo xaasaska iyo wax alaale wixii dumaray kuma jiraan dagaalka. Waxay anagu reerkaa gabadhoodii maanaan arkin, sabab aan qof dumara dhibaato u gaadhsiinana meesha ma taalo. Mar horena la heshiisiyey, sanad islamaanaan hadlin, ismaanaan dagaalin, reerkaa gabadhoodii maanaan arkin. Nadiirkii baa waxaa lagu yiri, markaa maxaad ka waday hadalkii hanjabaadahaa ee ahaa, yani waxaad u malaynaysaan inaad naga guulaysateen oo xaq baad naga wadataan, laakiin waad ka shalaayi doontaan, hadalkaa maxaad ka waday? Dee wuxuu yidhi, dad isdagaalay maa hadal wanaagsan isdhaha? Marka la isdagaalo qof walba wuxuu hadal uu dhihi karuu dhihi, hanjabaad, aflagaada, wuxuu doono. Dee wuxuu yidhi iska hanjabaad unbuu ahaa, laakiin ma arkin ani Layaana maanaan arag. Reerkii waa la qabsaday. Waxaa la yidhi, may, maadaamad reerkan iyo idinka dhib idinka dhexeeyay, idinka unbaa gabadhii arkay, gabadhii keena. Gabadhii miyaad disheen? Miyaad afduubateen? Dhib kale maad u geyseen? Gabadhii maanaan arag ba dheh. Reerkii beertoodii waa la baadhay, gawaaridoodii baa midhmidh loo baadhay, odayga gaadhigiisi waa la baadhay, qoyska Nadiirkan laleeyahay waxbuu u dhaaranay gaadhigiisii. Waxaa sidoo kale la baadhay reerka gurigoodii, beertoodii, wax caddayna waa lagu waayay. Laakiin qoyskii Abu Maxmuud Faa'is, qoyskiisii waxay yidhaahdeen, gabadhayadii reerkaas unbay ku maqan tahay, meel kale may aadin, reerkaa hana loo weydiiyey gabadhayadii. Gabadhiina waa lalayahay. Maalinkii labaad, saddexaad, afraad baa la maraya. Maalin afraadkii markii ay dadkii magaalada ogaadeen labadii reer inay haddana inay isdagaalaan qarka u saaran yihiin, oo gabadh inta la waayey reerkii gabadha dhalay ay reerkan kale u haystaan, reerkan kalena ay leeyihiin anagu waxa gabadha maanaan arkin, buu nin raaci ah oo dadka magaalada oo meelaha duurka xoolaha dadka ku raacday, raaciga dadka xoolaha u raaca, wuxuu yimid saldhiggii booliska. Wuxuu yidhi, arrin baan rabaa inaan idiin sheego aan arkay. Markaan maqlay buu labadii reer inay is haystaan ee mar walba isdagaali jiray, saas darteed baana saldhigga booliska u imid. Laakiin arrintan aan doonay hadda inaan idiin sheego, wuxuu anigu waxaan arkay maalinkii gabadha la waayey. Wuxuu yidhi, maalinkii gabadha la waayey dhinaca beeraha waxaa ka soo baxay odaygani, adhi buu la joogayo beeraha dushooda, meelahan beeraha duleedkooda wuxuu ku raacanayay adhigiisa beeraha korkooda. Waxaan arkay buu yidhi markaa ninkan la idhaahdo Nadiir ee odaygan Layaan dhalay oo adeerka u yahay gaadhigiisii oo dhinaca beeraha ka soo socda, oo dee ku socda xawaare saa'id xadka baxa, gaadhi oo Toyota, Toyotayaashan korka ka furan ee baadiyaha iyo beeraha iyo meelahaas ay Carabtu la aadaan buu wataa ninka la leeyahay Nadiir, oo kalarkiisuna uu yahay silver. Waxaa lagu yiri marka, Nadiir mataqaanaa gaadhigiisa si fiican ma garanaysaa? Si fiican baan u garanaya buuri, Nadiir iyo gaadhigiisaba si fiican baan u aqaanaa. Nadiir gaadhigiisa dhinaca beeraha kasoo baxayay buuri xilli maalinkii gabadha la waayey, laakiin waxaa sababta aan kaga shakiyey baa waxay tahay si saa'id u socday buuri, xawaare saa'ida, ee ninkaas gabadha maa la weydiiyo, yani reerkan maxaa laga rabaa? Nadiirkii baa waxaa lagu yiri, maalinkaas xageed joogta adigu? Wuxuu yiri, beertan joogay, mar baan baxay magaaladan, waxaan aaday meel magaalada inta ka sokayso, meelo dukaamo ku yaal biyi wax lagu iibiyo, biyaan soo iibsaday. Maalinkaas sidoo kale Nadiirka taleefankiisa ugu dansanaa. Waxaa lagu yiri, maalinkaa taleefankaaga maxaa damiyey? Wuxuu markaan dukaanka biyaha kasoo gadanayay yaa waxaan arkay inuu taleefankaygu dansan yahay, kadibna taleefankiina ma dabaynin, meel baan iska dhigay. Waxaan aaday buuri marka beerta, dadkii beerta ka shaqaynayay baan la shaqaynayay. Dadka beerta ka shaqaynaya marka qoyskuna beerta way ka shaqaynayaan, dad kaloo shaqaaleyna way ka shaqaynayaan. Beertu waa beer weyn oo soo go'ay, soo la rabo dee saliid saytuunta geedaha saaran oo dhan in laga soo guro. Wuxuu yidhi marka dhinaca qoyska ay joogaan ma joogine, dhinaca iyo nimanka shaqaalihii ay joogaan baan joogo, nimanka shaqaalahan la shaqaynayay. Nimankii baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, maalinkaa Nadiir ma aragteen? Ma idinla shaqaynay? Ha, waxay dheheen wuu nala shaqaynay maalinkii oo dhan, nalama shaqaynayn, laakiin waxay dheheen saacado badan oo maalinkaa ka mid a ayuu nala shaqaynayay. Waxaa lagu yidhi, Nadiir, markaad biyaha doonanaysay maxaad la ordaysay adi? Maxaa ku erinay? Gaadhigaaga xawaaraha uu ku socday maxay ahayd sabab?
Waxba ma jiro yidhi, anugu keliya waxaan rabay inaan shaqada usoo dhaqsado, shaqaan hayay, inaan tago meelahaas dukaamada, biyo soo gato, beerta kusoo noqdo, intaas unbaan rabay. Ninkan la yidhaahdo marka Maxamuud ee Layaan la dhashay, Layaan walaalkeeda ka weyn, isna sidoo kale wuxuu wataa gaari. Gaarigii Maxamuudna waa la baadhay, gaarigii Nadiir waa la baadhay, waxba cadayna lama hayo. Maxamuudka gaarigiisii xataa laftirkiisa waa la baadhay, sababtoo ah ninkan la yidhaahdo Nadiir iyo Maxamuudku waa saaxiibo. Inkastoo ninkaas raacigii uu yiri gaariga markaan arkayay xawaaraha igu agmarayay hal qof baa ku jiro, Nadiir baa waday buu yiri. Nadiirna wuu garanayaa raacigu, laakiin xataa Maxamuudkii gaarigiisaa la baadhay. Waxaa la yidhi gaari cad oo kalarkiisu noocaas iyo noocaa noociisu yahay ma aragtay oo gaariga Maxamuuda? Wuxuu yidhi may, gaariga Nadiir un baan arkay. Baabuuro badan baa meesha marmaraya, yani gaariga Nadiir wuxuu uga shakiyay xawaaruhu ku socday baa saa'id ha. Wuxuu yidhi saano gaariga loo duulinay. Maalintii waxaa la marayaa marka sideedaad, gabadhii ilaa iyo hadda lama hayo. Waxaa la yidhi markaa bal gabadhan aynu baadhna jaamacadeedii, ardaydii jaamacadda isla dhiganayeen, hadda ka hor nin maa la siiyey, nin miyay la sheekaysanaysa, nin miyay u doonanayd? Bal iyadii si caadi beerahan iyo dadka beeraha jooga inta laga dhex baxo dhinacaas iyo jaamacadda iyo nolosheedii kale hala aado. Ardaydii jaamacadda marka gabadh baa jirtay ay saaxiib yihiin oo isku galaas yihiin oo saaid saaxiib u yihiin. Gabadhaas waxay tiri may, gabadhaas saaxiibaday wax ay reerkooda ogeyn oon anigu ogahay ma jiro, qof ay la sheekaysan jirtay, qof xidhiidh kala dhexeey, waxaas dhan ma jiro. Reerkoodu cid ay siiyeen, cid kasoo doonatay ma jirto. Gabadhna ardayd bahayd, waxbay iska baranaysay. Qoyskooda iyo gabadhaa saaxiibadeed mooyane qof kale xidhiidh la leedahay ma jiro. Ardaydii jaamacaddii, qaraabadii gabadha, dariskeedii, cid kasta haddii su-aal la weydiiyey, qof walba wuxuu leeyahay gabadhaas gabadh yaro waxay ahayd fiican, edeb badan, aabaheedii, hooyadeedii, dadkooda la shaqaysa, guriga markay joogto hooyadeed caawisa, marka beeraha lasoo goynay beeraha u raacda, qoyskooda la shaqaysa, si fiican wax u barata fiican. Qof laga shakiyaa hal qof, laa daris walaa qaraabo, cidna waa la waayay. Reerkii dariska marka laga reebo ee beeraha ay ku murmi jireen qoyska Layaan iyo reerkiina, wax cadayna laguma hayo, laakiin waa laga shakisan yahay, waa la hayaa, maalin kasta waa la baadhaa, su-aalaha la weydiiya, khaasatan ninkii gabadha walaalkeed u dhaaranayay lahaa waad ka shalaayi doontaan waxaad nagu samayseen. Maalinkii sideedaad marka la marayo baa wiil dadkan caruurta magaalada ah oo meelahaas adugu beeraha korkooda iska jooga, xoolo muula jooga, keligii maa meel iska maray ma garanayo, wiil dhalinyara oo ilmo yaraan ahayn, qof weyn oo meelaha iska wareegaya duurka unbaa wuxuu arkay ciid meel saas loogu ururiyo, waxa aad u malaysid meel inta la dhigay in ciid lagu dul shubay camal, ama god yaroo inta la qoday oo wax lagu riday ciid lagu shubay, oo ciidu saan ay usoo kuusan tahay sida qabri camal. Wiilkii yara marka wuxuu yiri waxaan waa maxay talow, meeshan maxaa ku jira, meeshan maxaa ku duwan, qabri miyaa, qabrigan keligii meesha ka qodan muxuu, meesha qabuuro ma aha. Ilmihii yaraa siduu meesha u wareegay u wareegay inbuu is yiri meeshan waaban qodiba, waxa ku jira waa inaan arko. Meeshii buu qoday, wuu qoday ciiddii. Markuu cabaar qoday, ruux baaba kaga soo baxay meeshii, meyd oo maryo xiran. Ruuxii markuu saas u arkay marka wuu qayliyey, wuu cararay, taleefon buu haystay, wuxuu wacay dad magaalada joogay, wuxuu yiri qof meyd oo meel yaalaan arkay. Gabadh baa marka la la'yahay oo muddo 7 beri la la'yahay, maalin gaba maalinkii sideedaad. Wuxuu yiri marka waxaan arkay qof meydoo meel yaala. Isla markiiba laamihii amnigaa la wacay, laamihii amniga meeshii bay tageen, waxaa lasoo bixiyey qofkii meydkaa meesha ku jira. Markii saas looga soo bixiyay qofka qof dumara inuu yahay baa la arkay. Qof dumara inuu yahay marka la arkay, lasoo bixiyey gabadhii, si fiican loo fiiriyey wejigeedii, waaba Layaan, Layaantii la raadinayay laftirkeedii weeyaanba, in la afduubtay iyo inay meel aaday. Oo xataa dacaayad dadka qaarkood waxay soo saareen ah gabadha waxaa laga yaabaa inay nin isjeclaayeen oo nin isla sheekaysanayeen, ninkii la baxsatay. Gabdhaha Carabta dulmiga haysta, gabadh haddii la waayo laga yaababa in la dilay. Qof unbaa halkan kasoo booday, wuxuu dhihi gabadhaas nin bay jecleeday la baxsatay. Waa macquul inay nin la baxsatay. Markaasaaba laga yaabaa dad badan inay aaminaan inay gabadhii nin la baxsatay, sida ninkii beenta badnaa tiktokerka ahaayoo kale ee Jazaa'ir gabadh yaradii lagu waayey, lagu dilayay lahaa nin bay la baxsatay. Gabadhii waxaa la ogaaday marka inaan nina la baxsanin, cidna afduubanin, la dilayba. Meydkii haddii lasoo qaaday, dhakhaatiirta meydka baadhaysi baa lagu wareejiyey, waa la baadhay. Waxaa la yidhi gabadhan waa la ceejiyey, naqaskaa lagu dhejiyey. Goormay dhimatay gabadha marka oo la dilay? Kow maalinkii la waayeyba, 7 beri bayba meyd tahayba. Baaritaankii wuu sii weynaaday marka. Ninkii ahaa Maxamuud, gabadha hooyadeedii aabaheed ee naxdin way suxsuuxeen. Ninkii ahaa Maxamuud ee gabadha la dhashay, gabadha ka weynaa, wuxuu ku adkaystay reerkaas, qoyskaas ree Cayn la leeyahay, caa'ilatu Cayn, inay gabadha dileen. Wuxuu qoyskaa ha la baadho, khaasatan Nadiir ha la baadho, qoyskaas si fiican ha loo baadho. Qoyskii dee waa la baadhay, intaasoo jeer baa su-aal la weydiiyey, guryahoodii, gawaadhidoodii, wax kasta waa la baadhay, wax caddayna laguma hayo. Laakiin ninkii Maxamuud ahaa wuxuu ku adkaysanayaa qoyskaasaa gabadheedii dilay, cid kale oo dishay ma jirto. Gabadhii marka meydkeedii la baadhay, la ogaaday in la ceejiyey, dee waa la iska aasay un meydkii. Muddo markii la baadhay, wax caddaynaya, wax daliilo kaafiya lama hayo oo qof lagu xiri karo. Maalinkii 14aad, 14 beri marka la marayo, baa waxay booliiska say u wax u baadhayeen, ay baadhitaan u sameynayeen, baa waxaa la ogaaday.
Gabadhan la yidhaahdo Layaan taleefankeeda inay fariin kusoo dhacday intayna bixin. Qof baa wuxuu usoo diray fariin. Qofka fariinta usoo diraya gabadha wuxuu iska dhigayay markaa sida in gabadh saaxiibadeedoo kalea inay tahay. Magac muu sheegin marka. Saaxiibey, waa saaxiibadaaye, taleefankii aabaha iyo hooyadii dembi baan galay, waa la idilay, waa la igaraacay, qol baa la igu xidhay, taleefankiina waa la iga qaaday. Kadibna taleefan kaloo ii qarsoon baa jira oo ina cidina ogeyn oo kan aan fariinta kaaga soo diraya ah. Dhibaata ay haysatay si degdega iigu imow, fariin ay ku qoran tahay baa gabadha loo soo diray. Gabadhii markii fariinta loo soo dirayo, meesha ay qofkan ugu tegayso ay ugu imaanayso ma ku qorna. Qofkan fariinta soo qoray magaciisana kuma qor, laakiin qofku wuxuu u egyahay suu u hadlayo gabadhan saaxiibadeeda inay tahay. Nambarkii baa la baadhay oo la yidhi, bar nambarkan magaca ku qoran waa inaan ogaanaa. Nambarku waaba nambar magac dhanba aaman lahaynba oo bilaa magaca laga soo furtay oo meelaha simikaarada laga soo furtay isagoo bilaa magaca. Nambarka waxaa la ogaaday hore inaan loo isticmaali jirin, wuu cusbaa. Maalinka gabadhan la dilay maalinka ka horreysay baa nambarka lasoo furay, maalinkaasaa la isticmaalay. Fariintaas marka gabadha saa loogu soo dirana waaba la damiyey, dib dambe looma isticmaalin. Waxaa la ogaaday qofka dilaagi inuu nambarkan u soo furtayba si gabadhan uu beerta uga soo dhex bixiyo ama uu gurigooda, guriga hadday joogto, uu uga soo bixiyo. Waxaa la baadhay marka dadkii gabadha ku hareereysnaa ee laga shakisnaayoo dhan taleefanadooda, bal in fariintii lagu arko. Simikaarkiina waa simikaar aan magac lahayn. Gabadhii sidoo kale taleefankeedii marka la baadhay, qof kale oo laga shakiyey ama fariin kale oo laga shakiyey ma taalo meesha, waa la waayey. Waxaa la sameeyey markaa, waxaa la yidhi gabadhan markay joogto gurigooda maxay qaban jirtay, maxay ka shaqayn jirtay? Ma dhici kartaa xataa qof qoyskooda kamid ihi iyada inuu wax ka dhexeeyo? Ma dhici kartaa xataa gabadhani, wuxuu yiri dambi baadho, waxaa dhici karta maadaama xisaabiye sa ay ahayd oo xisaabaadka ku fiicnayd oo aabaheed mar walba uu odhan jiray, "Waxaad ii noqonaysaa xisaabiye, waxaad ii noqonaysaa xisaabiye, Layaanay, waxaa xisaabi, Layaanay, lacagta waxaan leenahay iyo wixii laynagu leeyahay iyo xilliga markay beertu go'do wax si fiican u kala xisaabi." Maadaama mar walba uu odhan jiray, meeshana uu wiil gabadha ka weyn uu joogo, wiilkana ayna isku hooyo ahayn, dambi baadho wuxuu yiri waxaa dhici karta inuu wiilkani gabadha cuqdad u qaaday oo qofka dhan ee wax dilay dilaaguba uu yahayba Layaan walaalkeed Maxamuud. Sababtoo ciyaalka walaalihii, khaasatan kuwa aan isku hooyada ahayn, qaarkood cuqdad baa iskaga yara jirta. Xataa may hadday isku hooyo yihiinba, isagoo qof weyn xaafadda joogo, qofkii weynaayo jooga, mar walba qofka yar haddii la buunbuuniyo, si uun qof loo yara buunbuuniyo, qofkaa waalidku ay buunbuuniyaan, caruurta kale way nacaano, cuqdad bay u qaadaan. Aabbahan marka waxaa la sheegay ahaa Faa'is aad gabadhiisa Layaan inuu u jeclaa uguna kalsoonaa xisaabinteeda. Uu mar walba odhan jiray, yani si fiican bay wax iigu xisaabisaa gabadheeda, hantideeda dhan iyadaa gacanta ku hayn doonta, gabadhaydu intay jaamacadda kasoo dhammaynaysaan sugilaahay. Maxamuudo meesha taagan. Maxamuudkii waa la baadhay, waa la baadhay. Maxamuud wuxuu waa sax Layaan inay xisaabaadka ku fiicnayd, aabbahayna uu jeclaa, mar walbana uu horteyda ku ammaani jiray, marar badanna ammaanta horteyda Layaan lagu ammaanaya aan ka xumaan jiray. Wuxuu yidhi waa sax, laakiin inaan walaashay dilay ma dhici karto. Wuxuu yidhi waa waxaan dhici karin. Waxaa jirta buuri xataa marar xisaabaad intaan isdaba marinay aniga ninkan xisaabiyaha ah oo lacaga yacni intuu Maxamuudku qaatay uu ugu talagalay xisaabuhuna inuu qariyo ay Layaan soo saartay oo ay aabbaha u sheegtay. Waxyaalo fara badanoo wuxuu yidhi qaladaad ahay iga gashay, cuqdad baan u qabay, mararka qaar ammaanta la ammaanaya sida loo buunbuunay waan ka xumaan jiray. Wuxuu yidhi mararka qaar walaashay waa necbaaba, laakiin inaan dilay ma dhici karto. Dhah waa waxaan dhici karin inaan walaashay dilay. Waa hagaag. Dadkii waxaa la yidhi marka meesha ka shaqaynayay, khaasatan xisaabiyaha iyo ninkan Layaan ina adeerkeeda ee isaguna ninkan xisaabiyaha la shaqaynayay ee beerta la shaqaynayay reerka ku dhex jiray, isagana waa in la baadhaa, bal xisaabiyaha iyo ninkan armay yihiin. Xisaabiyihii markii la baadhay, si walba loo baadhay, qof iska daacada u ekaaday marka oo waxba aan dilin, yani wax yara lagaga shakiyo lama hayo. Waxaa la baadhay ninkii Layaan in adeerkeeda ahaa oo odaygo adeerka u ahaa. Ninkaasna wuxuu yidhi anigu beerta adeerkii baan ka shaqeeyaa, abaal baan ku leeyahay adeerkay, lacag fiican baa la isiiyaa, mararka qaar deyn haddaan u baahdo waa la isiiyaa, yani wuxuu qoyska caadi baan ugu dhex jiraa, waan ka tirsanahay, lacagaa la isiiyaa, lacagaa la ideymiyaa, mushahar baa la isiiyaa, beerta waan ka shaqeeyaa. Adeerkii wuxuu yidhi aniga 100 abaal buuba igu leeyahay, gabadhiisa inaan dilo wax igu kalifa maba garanayo wax igu kalifi karaya. Laakiin booliisku waxay ka shakiyeen ninkan Layaan in adeerkeeda maalinkii Layaan la waayey muxuu gaadhigiisu la dheereynayay, xawaaraha qaldan muxuu ugu socday, maalinkaa xaggeed u socotay, dukaankana wuxuu biyo kasoo gadanayay, dukaankaasna biyo kasoo gatay, beertaan kusoo laabtay. Dadka shaqaale waxay dhaheen ninkani wuu naga tegay oo mar buu naga maqnaay, marka aad maqnayd xaggeed ku maqnayd? Dee wuxuu malaha waa markaan biyaha ku maqnaa, waa maraan cunto doontay miyaa? Wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin maalinkaas dhan waa shaqaynay. Taleefankaaga muxuu maalinkaa u dansanaa? Wuxuu yidhi waan mashquulsanaayo, inaan dabgeliyo waan haleeli waaye. Gaadhigiisi baa ninkii la baadhay haddana mar kale. Gaadhigiisa saddex jeer bay booliisku baadheen.
Markii xataa ninka raaciga uu dhahayay ninkan gaadhigiisoo ordayaan arkay, xataa waa la baadhay, nadiif buu ahaa gaadhigu markaas, zaaid buu nadiif u ahaa. Waxaa lagu yiri marka mar walba gaadhigaagu masaanuu nadiif u yahay? Mar walba wuxuu yidhi, anu waxaan jeclahay nadaafadda, mar walba gaadhigayga waan dhaqdaa. 2 beri markaan joogaba wuxuu yidhi waan dhaqaa, 3 beriba waan dhaqaa. Waxaa lagu yiri waxaad noo sheegtaa meeshaad gaadhiga ka dhaqtay, yaa gaadhiga kuu dhaqa? Hal nin baa wuxuu yidhi gaadhiga ii dhaqa oo fiican oo meelaha baabuurta lagu dhaqaa iskale oo si fiican iigu dhaqa gaadhigiiba. Waxaa lagu yiri ninkaa noo gey, ninkii tilmaan. Ninkii baa loo tegay. Waxaa lagu yiri ninkaas ahaa Layaan in adeerkeed, ma garanay magaciisa, sheekada laguma sheegin ba, Layaan in adeerkeed, ma adaa gaadhiga u dhaqa? Wuxuu yiri haa, labadii beri saddexdii beri maadaa u dhaqa? 2 beri 3 beri ma dhaqa, yani wuxuu mararka qaar wiig 2 wiig baan hal mar baan u dhaqaa. Adigu wuxuu yiri marar fara badan baan u dhaqaa gaadhiga, anaa u dhaqaa. Waxaa lagu yiri markii hadda ugu dambeysay aad u dhaqday ma xasuusataa? Wuxuu yiri muddo hadda wiig gudihii ah, hal wiig baaban saddex jeer u dhaqayba. Waxaa la yidhi marka masaas ma dabeecadiisa gaadhigiisa inuu wiiggii saddex jeer dhaqo caadi miya ama uu maalin dhaaf u dhaqo? Mayu yiri, may, awal hore gaadhiga waan u dhaqi jiray, laakiin wiigan ma garanayo yiri wax ka qaldan. Muddo hadda dhowr beri oo isku xigto saddex jeer isku dhadhow buu gaariga ii keenay. Markastana wuxuu idhahay gaariga si fiican iigu dhaq, gaarigoo nadiifo waxbaba qabin. Markii koowaad ee waxaa lagu yiri saddexdan jeere isu dhadhow gaariga ninkan uu kuu keenaya ma xasuusataa markay ahayd? Wuxuu yiri haa, waan xasuustaa. Mar wuxuu sheegay marka u dhow markii gabadha Layaan ah la waayey. Waxaa lagu yiri maalinkaa gaadhiga marka lagu keenay maxaa laga dhaqayay? Dhiiqa miyuu lahaa? Saliid miyaa ku daadsanayd? Geedo iyo caleen iyo beerta waxa laga soo gura maa ku dhex daadsanaa? Wasakhda gaadhiga ku taalla sidee bay ahayd? Wuxuu yiri maalinkaas gaadhiga markuu ii keenay wuxuu igu yiri gaadhiga saliid iyo waxbaa igaga daadaatay, si fiican iigu dhaq. Gaadhiga markaan dhaqaya saliidna kuma daadsanayn, wuxuu yiri wasakh kalena ma lahayn, carro unbaa ku dhex shubnayd buu yiri. Gaadhiga wada carru ahaa, laakiin kuraasta iyo meeshan dadka markay fadhiisanayaan lugaha ay dhigtaan iyo carraa wuxuu yiri ku daadaadsanayd oo wada carru ahaa, laakiin wax saliid iyo waxaas kuma daadsanayn. Waan dhaqay, waan nadiifiyey. 2 beri kadib haddana waan dhaqay, 2 beri kadib haddana wuxuu yiri waan dhaqay. Ninkii markii gabadhii horta markii la dilayay cid ama mindi ku dhufatay ama xabad ku dhufatay ma jirto, waa la ceejiyey, naqaskaa lagu dhajiyey. Haddii xataa gaadhiga ninkan lagu dhex dilay wax dee dhiig ihi kama soo baxayo, laakiin timo iyo waxbay ka dhex raadiyeen booliiskii, bal inay timo ka dhex raadiyeen hadday gabadhii Layaan ahayd gaadhiga raacday. Dee gaadhi marka hal wiig saddex jeer la dhaqay oo isaga dhanba la yidhi si fiican waryaa u dhaqa oo nimankii lagula dardaarmay, laa timo walaa waxba waa laga waayay. Wax caddayna wax gabadhii ku saabsan waa laga waayay, laakiin ninkaas booliisku way ka shakiyeen. Booliisku waxay iska wateen marka baaritaankoodii. Siday wax u baarayeen bay waxay arkeen marka gabadhan la yidhaahdo Layaan inay ogaatay xilligan intayna dhiman, yacni wax yar ka hor, lacag 120,000 oo sheekal ah inay ka maqan tahay aabaheed, oo ay ka maqnayd lacagtaasi laga gurinayo odayga muddo sanad ah. Hal sano bayba odaygan xisaabtiisa dhan uu qof iska daldalanayayba. Lacagahan ka maqmaqan oo dhan marka la isku wada keenay, isku wada dartay, yacni gabadhan one week ba intay mar qol ku xidhnayd bay waxay xisaabinaysay beertan iyo wixii soo galay iyo wixii la iibiyey iyo wixii ka maqan, waxbay xisaabisay sanad camal. Lacag badan de 120,000 inay maqan tahay bay ogaatay. Lacagahaas markay ku maqan yihiin saddex qofay booliisku ka shakiyeen: xisaabiyaha, Layaan ina adeerkeed iyo walaalkeed Maxmuud. Sababtoo ah waxaa saaxiiba Maxmuud iyo Layaan ina adeerkeed. Ninkan ah xisaabiyaha iyo Maxmuud iyo xataa wiilkan adeerku uu dhalay waa saddexdoodu saddex qof oo saaxiibo isku fiican weeyaan. Oo ninkan la yidhaahdo Maxmuud aabihii lacagtiisa si fiican uguma ilaaliyo. Ninkan xisaabiyaha iyo ninkan kale adeerka uu dhalay markay aan wax isdaba marinayaan ama lacagaha si qaldan ay u qaadanayaan, Maxamuud isagoo og danka ma laha, raalli buu ka yahay lacagta aabihii in la cuno. Saddexdoodii baa laga shakiyey marka. Xisaabiyihii, Maxamuudkii hala baadho, su-aalaha la weydiiyey, wax walba lagu sameeyey, wax caddayna waa lagu waayay. Waa sax bay dhaheen, anaga lacaga inaan dhunsanay, laakiin anaga Layaan maanaan dilin. Waxaa la sameeyey marka taleefanadoodii baa la baadhay. Nimanka taleefanadoodii baa midhmidh loo baadhay. Taleefanadoodii ciday fariimaha u direen, hadday Layaan fariin u direen, cid kale hadday fariin u direen, iyagu markay isla hadleen, iyagu fariimaha isu direen, taleefanadoodiibaa waxaa la baadhayay dee muddo weeg ka badan wixii ay fariimo isu direen iyo waxay islahaayeen oo dhan. Yacni bal intaa waxaa laga dhex raadinayaa gabadhaas xuntaa wayna dhibtay, aan dilno, wax saasa camal bal inay dheheen, laakiin waxba waa laga waayay. Baadhitaankii sidii loo waday, taleefanadii nimankii waxba markii laga waayey, aakhirkii ugu dambeysay ninkii la dhashay Layaan, kii la dhashay mahana kii adeerku uu dhalay, ninkaasaa waxaa laga helay taleefankiisa WhatsAppka fariin uu u diray Layaan, isagoo dhahaya yacni waxaan doonayaa, waan ogahay lacagahan iyo waxaan igu maqan, waan bixinayaa, dayn ahaan baan u qaatay, waan bixinayaa, waan ku baryayaa, aabbaha u sheegin, wax saas ah. Hadalkiisa marka waxaa laga dhex fahmayaa inay leedahay Waxaan aad samaysay iyo lacagahan aad dhunsatay iyo qaladkan waxaan u sheegayaa aabba, isaguna uu leeyahay aabbaha u sheegin. Waqti ii qabo, waqti aan lacagtaa kusoo celiyo. Wuxuu leeyahay, waqti aan lacagtaas kusoo celiyo ii qabo, waan ku baryayaa, waqti aan lacagtaa kusoo celiyo ii qabo. Kadibna waxaa la arkay fariin kale oo fariintaas ka dambaysa, isagoo u hanjabaya oo le, maya, haddaad arrintaas sheegtid waad ka shalaayi doontaa, soo kuma dhihin waqti ii qabo, waqti maad ii qabatid, anaa lacagta soo celinayay adoona aabbaha ii sheegin. Sababtoo aabbaha haddii loo sheego wuxuu isleeyahay meeshana lagaa erayaa, lacagta lagu qabsanayaa, shaqadana lagaa joojinayaayoo ninku yacni qof reerka caadi ugu dhex jiro weeyaan oo lacagta siduu doono u isticmaalo, markuu doono lacag dayna la siiyaa, markuu doono lacag si caadiya loo siiyaa la siiyaa. Ninkii marka, bismillah, isaga laga arkay taleefankiisa arrimahaas baa waxaa la sameeyey nimankii dadkii kale o dhan waa laga dhex saaray, keligiiba baaritaanka tooshka isaga besa lagu ifiyey. Marka sidii isagii loo baarayey ee keligii loo baarayay baa waxaa lagu yidhi lacagahan maqan, waxaa lasoo ogaaday lacagaha maqan inta ugu badan horta inay isaga ku maqan yihiin. Ninkan xisaabyaha wax isdabamarinta nimankan wuu la ogyahay, ninkan Maxamuudka Layaan la dhashayna waxaan la isdabamarinayo wuu ogyahay, laakiin waxaa la xaqiijiyey lacago ayna xataa labada nin xisaabiyihii Maxamuud ogeyn inay ku maqan yihiin cunugan adeerka uu dhalay ee odaygu uu adeerku u yahay. Adeerkuna waxba ma ogaba, laakiin Layaan baa waxaasoo dhan ogaatay. Sidoo kale Layaan marka iyada la waayayo ee la dilayo muddo 2 beri 3 beri ka horba, sidoo kale waxay ogaatay lacag kaloo 9,000 inay ninkan ku maqan tahay oo sikadiisa haddana uu ku qaatay 9,000 oo sheekal ah. Arrintii markay halkaa maraysa, ninkii waxaa lagu yiri qofka gabadhan dhibka u geystay inuu adigay way iska caddahay, fariimihii aad u dartay waa kuwa, marna adoo calaacalaya, marna adoo hanjabaya, marna dee intanoo lacagii aday kugu maqan tahay, gabadha adaa dilay qiro. Maya, anigu ma dilin, ma gabadha adeerkay dhalay baan dilayaa? Maya, anigu ma dilin, keliya waxaan dhahayay uun waan baryayay, markay baryadii iga diideen waan u hanjab, waan cabsi gelinay, cabsigelin keliya un baan samaynayay, ma rabin inaan dhibaato u geystiya. Dee adigu calaacal dheer kadib ninkii wuxuu yiri uu qirtay, gabadha markaan dilay anaa dilay, ma rabin inaan dilo, way gacantaa igaga dhacday buu yiri, yani waxaan islahaa u hanjab, waan cabsi gelinay, kadibna way dhimatay, sikadiisay ku dhimatay. Dilka aan dilay dil khata weeyaanba, maba ahaynba dil ugu talagal ah. Noo sharax baa la marka dilku siduu u dhacay. Wuxuu yiri ninkan taleefon baan soo furtay gabadhii, wuxuu yiri horta waqti ii qabo yiri, waqti bay u qabatay. Waqti marka intay u qabatay waa markii lacagaha badan ogaatay, iyadoo intay waqtigii u qabatay ay isku ogyihiin waqtigaas inuu lacagtii ku keenay, haddana waxay ogaatay intay baadhitaanka sameynaysay lacag kale inay ninkan kusii maqanto, lacagta 9,000 ah. Kadib waxay tiri markaa waqtigii aan kuu qabtay lacagtan 9,000 iyo tii horeba haddaad ku keeni weydid, wallaahi aabbaan kuu sheegaya, kadibna shaqadan way kaaga dhamaanaysaa, beerta way kaaga dhamaanaysaa. Adigu way u hanjabtay, isaguna wuu baryey, marna wuu u hanjabay, fariimo hanjabaad iyo baryo waxbaa la isu diray. Kadib ninka go'aan buu gaadhay, lacagtan lacag uu keeni kara ma aha haddii xataa si kasta waqti loogu qabto. Hadduu odaygu ogaadana lacagahan uu iska guranayay iyo shaqadan iyo waxaan dhan meesha way uga dhammaanaysaa. Wuu fikiray, wuu fikiray, gabadha inuu kaga takhaluso go'aan ku gaadhay. Laakiin isagu markaa gabadha inaan kaga takhaluso go'aan ku gaadhay muu dhihin. Wuxuu yidhi waxaan rabay gabadha intaan arkon isla fadhiisano, isla hadalno, inaan anoo la hadlaya ka codsado inay asturto lacagta, si tartiib tartiiba aan u soo celiyo. Markaan isku nimidba wuxuu yidhi way iga diiday balan inay ii qabato. Kadibna waan isku qaylin oo waan isku xanaaqnay. Markaasaan wuxuu yidhi isku boodnay, anagoo isku boodnay, isku buuqayno, qaylinayna baa gabadha wuxuu yidhi marka anoo aamusi isleeyana kugu qaylinay baan cunaha qabtay, waxaan qabtay buri afka iyo sanka, naqaska ku dhigay, saasay ku dhimatay. Maya, waxaa la yidhi waxaad noo sheegtaa si fiican noogu sharax sidii gabadha aad u dishay. Haddaad rabtay gabadha inaad wax ka codsato ama u hanjabto, cabsi gelisid, taleefankan xageed ka keentay? Qofka taleefanka soo furtay ee gabadha fariinta usoo diray ee gabadha saaxiibadeed iska dhigay waa isaga, isaga ayuu ahaa. Taleefan buu soo qaatay, simikaar wax magaca aan lagu soo qorin. Taleefankiibuu wuxuu soo gashaday markaa simikaarkiibuu taleefan soo gashaday, gabadhiibuu wuxuu usoo diray fariin. Waa markuu intuu maskaxdiisii celceliyey celceliyey ay usoo baxday gabadhaasi hadday sheegto shaqada inay uga dhammaanayso, si lacagtan uuna u waayin waa inuu gabadhaa kaga takhalusaa. Lacaguhu waxyaabaha la isku dilo bay ka mid yihiin. Qofku hadduu meel intaad ka wada shaqaysaan lacaga isagoo dhunsanaya aad ogaato ama aad deyn ku leedahay oo uu isleeyahay qofkan deyntiisii umaba haysidba. Maalin dhaweyd gabarba waxay iiga sheekeynaysaa asxaabta ka mid a oo Turkiga joogta, nin baa waxay tiri na tahriibinayay, rabay inuu na tahriibiyo carab oo adugu lacaguu ka qaato doonaya waxbuu saar rabay, wixiibaa ka halaabay oo ka kashifmay. Lacagaha iyagii noo soo celi baa layidhi marka haddaadan wixii de uuna suurto galayn. Gabadhii waxay tiri ninkii wuxuu idhihi uun halkaasi halkaasan joogaaye ii imow, lacagtaadii baan kuu hayaa, lacagtaadii aan ku siiye.
Waxay tiri waa Carab ninku, maanaa nin Caraba. Waxay tiri meel luuqa igu ballansaday aada wixii adduunka kiis yaallay ama soo daawaday. Waxaan idhahdaa unbay tiri, dad baan soo kaxaysanaya, marka waan kuu imanayna, halkeen kuugu nimaadnaa? Maya, dad iyo waxaas maxaad ku fali, halkaa iigu imow, lacagteeda waan ku siini, lacagtaada may, lacagta halkaas iigu soo shub, nambarkaas iigu soo xawil, meeshaa iigu soo shub. Waxay tiri ma ogola, may, iyadoo kaashaan hayaa. Haye, meel markan waxay tiri anigu ku ballamiyo meel ama makhaayad, meel suuq, meel caadi ah, oon dhaho halkaa lacagteeda iigu keen. Wuxuu dhihi maya, waan cabsanayaa in lay xidhaan ka baqayaa, guri baan halkaasaan tegaya, gurigaas agtiisaan istaagaya, meeshaas iigu imo, dadna ha soo kaxaysanin. Waxay tiri maanaa keligay nin aan lacag ku leeyahay aadi ma jirta. Waxaan idhi bay tiri markii dambe laba mid soo gal, ama waan ku dacweyn, waan ku xidhi, ama wallaahi meel allaale meeshan anugu kugu ballamayaad iigu imanaad lacagtayda iigu keenay. Markii dambe markuu is yiri dee malaha gabadhan armay ku sheegtaa ee ku xidhaa, markii horena dee wuu cabsanayo qof wax tahriibinayo, markiis hore wantara weeyaan. Lacagtii waxay tiri aakhir wuu ii keenay, laakiin ninkaas in shan jeer ka badan buu isku dayay tiri meel inaan ugu tago si uu lacagtayda ii soo siiyo. Anna waxaan is idhi bay tiri lacag kuma soo siinay, kan waa kii kaagaga takhalusi lahaa. Marka qof aad lacag ku leedahay meel cidlaa hadduu kugu ballansado aadid, adaa qaldan. Gabadhii ahayd Layaan, ninkii wuxuu ku yidhi markaa wuxuu soo furtay nambar, fariin buu usoo diray. Wuxuu isaga dhigayaa marka saaxiibadeed. Wuxuu yidhi soo bax, soo carar, kaalayo ii imow. Gabadha hal saaxiib unbay leedahay. Waxay tiri saaxiibadaabaa dhibaato ku sugane, bal aad. Iyadoon hooyadeedii cidna u sheegin iyo dadkii beerta kala shaqaynaya, aabaheedii qofna u sheegin, bay gabadhii beerta si degdega uga baxday. Marka iyadoo dhinacaya magaalada u socoto, isla saaxiibadaa aad aadi wadaday tagsi ka raaci rabtay miyaa ma garanay, beertay gabadhii kasoo baxday. Ay beerta gabadhi kasoo baxaysaba, ilaan qofka fariinta soo diray waa ninkane, meelahanuu isaguna taagnaa, gaadhigiisuna uu u taagnaa. Gabadhii wuu qabtay, wuxuu ku dhex riday markaa gaadhiga. Waxaa lagu yiri gabadhi markaad qabatay gaadhiga gelinaysay, seed gaadhiga ugu riday? Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi Layaane, kaale kaale, waan wada hadlaynaa. Mar wuxuu yidhi waxaan ku yidhi waan kusii qaadaya, xageed u socotaa? Magaalada anaa ku qaadaya. Marna wuxuu yidhi waan qasbay oo qasab baan gaariga ku saaray. Uu kala hadhadlay adigu gaarigii gabadha wuu saaray, muu qasbay mas tartiib buu u saaray ma garanay. Gabadhii buu gaarigii saaray. Gaarigii dee intuu loo gareeyey buu xawaare wuxuu ku socday waa xawaaraha ninka raacigii uu ka shakiyay xadka baxa. Beerihii iyo magaaladii wixii dhan buu gabadhii kala fogaaday, meel duur cidluhu la tegey. Wuxuu yidhi markaan halkaa la tegey baan ku yidhi soo deg. Gaadhigii kasoo degtay. Waxaan rabay buuri inaan wada hadalno gabadha markaan kaxaynayeen, afduubanayeen, gaadhiga ku qaaday. Wuxuu yidhi anigu ma rabin inaan dilo, waxaan rabay inaan wada hadalno. Kadibna wuxuu yidhi waxaan ku idhi waxaan rabaa inaad ii qarisid, waqti dheer ii qabatid, aabbaha ii sheegin, dabagalkan adigu haysii hanjabaadan marba waan ku sheega aad leedahay iiga daa. Wuxuu yidhi markii hore waxay tiri waayahay, waqtigaasaan kuu qabanaya. Maya, waqtiga wuu igu yaryahay. Maya, kuguma yara. Hadalkii waan isku celcelinay. Wuxuu yidhi waan isku xanaaqnay. Kadib wuxuu yidhi gabadha way qayladay. Markay qayladay baan waxaan is iri armay dadka meelahan maraya ku maqlaan, anna waan xanaaqsanaa. Markaasaan waxaan qabtay buuri afka. Afka markaan qabtay wuxuu yidhi inay ila dagaalantay bilowday. Markii dambena cunahaan qabtay. Waxaan rabay intaan cabaar dhuunta ku dheganaado, markay suuxdo inaan sii daayo. Markay suuxdeen sii daayena inay suuxsan tahay baan u malaynayay, waxaan ogaaday inay dhimatay. Kadibna cabaar baan ku warwareegay, waxaan sameeyaan garan waayo. Markii dambena dee wuxuu waan aasay gaarigiisa dee, maadaama gaari beer lagaga shaqeynaya, malaha badayle iyo ma garanay wax u saarnaya xagaafiye, waxbuu gaariga kasoo saaray shay ah, dhulkuu ku qoday. Gabadhiibuu god dheer muu qodin, laakiin wax yar buu qoday. Meeshii intuu ku aasay, ku riday buu ku aasay, wuu kasoo tegay. Aayar buu wuxuu iska yimid marka xaafadii. Gabadhii Layaan ahayd la raadinay maalinkii oo dhan iyo maalinkii ka dambeysay iyo habeenkii iyo galabkii, dadkii gabadha raadinay la raadinayaaba. Gabadhii wuu dilay, wuu soo duugay. Dadkana isagaa ugu walwal badan oo ugu murugo badan oo ugu orod badan oo gabadha xageen ka raadinaa, booliiska ma u tagnaa, inta ma aadna, adaasu ku hayaa. Dadku saas uu u dhex ordayaa, baadida nin kula daydayaa jiro, daalna kaa badana camal, saasuu dadka u dhex ordaya. Ninkii marka waxaa lagu yiri dilkaagu waa dil uun dee maca sabqi asraar wa tarasud ah, sababtoo waxaad soo goosatay, furatay number si aad gabadha ugu dirto fariimo, waxaad la aaday door cidlaa, waxaad saartay gaadhi, waad afduubatay, saanaad yeeshay, wixii oo dhan isagu wada furay. Wuxuu yiri may, wallaahi saas ma ahayn. Adigu icdaam baa lagu xukumay aakhirkii. Icdaamkaas marka in xabsi daa'im loogu xukumi doono iyo inuu lagu fuliyey ma garanayo, laakiin waqtigaas 2009kii ahayd baa waxaa lagu xukumay icdaam, oo waxaa la yidhi waa dil kasa oo macal sabqi asraar wa tarasud ay la socoto, sababtoo ah nambarkan lasoo furtay iyo fariintan gabadha loo soo diray iyo gabadha inta magaalada laga saaray, beeraha laga dhex saaray, duurka cidlada alla geeyey baa ka dhigaysa arrinta dilku dil sii qorshaysnaa, dil si kadis oo xanaaq ah ku dhacay, waqti ii qaba kuuma qabanayo dil ku dhacay ma aha buu yidhi qaadigu. Waad sii qorshaysay markaad nambarka soo furanaysay bilaa magaca, markaasaad rabtay buu inaad wax dishid. Ninkii sidaasaa loogu xukumay. Reerkii la haystay marka, qoyskii Nadiir iyo qoyskoodii, dee waxaa lagu yiri un raalli ahaada. Nadiir iyo qoyskoodiina bas dee reerkan hadda dhibcay ka heleen. Mar walba waxay dhahayaan haa, markaad wax soo qaladaanba anagana soo qabsadayaa, haddaad qof weydaan anaga dembiga korka naga saarayaa.
Annagaadna waadna dulmideen, weligoodba reerkana way naga gardarnaayeen, markasta iyagaa naga gardarnaan jiray, hadda xataa wakaas wayna dulmiyeen bay dhihi doonaan. Marka wallahi wax anin baa qiyaastii waxay dheheen ma garanaya, laakiin Nadiir iyo qoyskoodii reerkii dee sidaasay beri ku noqdeen. Ninkii marka ahaa gabadha dilay ee ahaa adeerku wiilkuu dhalay waxaa lagu yihi xisaabiyuu miyuu kula ogaa? May. Maxamuudna may. Lacagahan la isdaba marinay wuxuu waan isla ogeyn, laakiin gabadha inaan dilay cid ila ogeyd ma jirto, aniga bes Allah unbaa i ogaa. Allihii ku ogaa unbaa ku kashifay dee, Allah baa ku ogaa, Allah baana ku kashifay. Ceebtiisiina dee banaankaa lasoo dhigay. Reerkii uu ku dhex noolaayo lacagta intaasoo sano ka cunayeyna waxay noqotay, yacni wuxuu noqday qof qaa'ina, adeerkii qaa'imaya, lacag ka cunaya, haddana sidoo kale wax dilayoo dee iimaan la oo iimaan aan lahayn. Reerkii laga shakisanaana, shakigu dee mararka qaar malaha barhkii waa dembi moogti. Reerkii laga shakisanaana waxaa la yidhi reerkan waa laga shakisanaa uuna raali noqdo, idinku cidna maydaan dilin. Gabadhii yarada miskiinta layaan ahayn sidaasay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee. Mararka qaar dadka oo yacni adduunyada aadka dadka dee aan iimaanka lahayn oo bilaa damiirka ah, waxyaabaha qaar qofka markay ku ogaadaan, ama qofaad meel iskala shaqaysaan ha noqdo, in badan baa sheekooyinka waxaan ku soo aragnay dad sharikad ka wada shaqaynaya oo qof ka mid ihi intuu ogaaday dad sharikadan dadka ka shaqeeya ka mid ama maalan qof kale ama maamulaha ama koox dad oo isla shaqaynaysa qalad ay galaan mar walba oo qalad weyn ah, qofkii oo lagaga takhalusay. Meel isbitaala oo laga wada shaqaynaya oo dadka isbitaalka ka shaqaynaya qaarkood dawada ay xadaan ama dawada qaarka saxda intay qaataan dawooyin kaloo feegi waxay soo dhexgelinayaan, qof baa ogaanaya dadka isbitaalka ka shaqeeya ka mid a, kii waa lagaga takhalusaya. Dad meel ka shaqeeya marka ood meel iskala shaqaysaan oo shaqa idinka dhaxayso, arrimo noocaasoo kale imaan la-aan haddaad ku ogaatid lacaga inay dhunsanayaan, wax inay isdaba marinayaan, dawooyin inay isdaba marinayaan, wax inay qaldayaan, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dadka horta uga fogaataa. Digtoonidaadana waa inaad qaadataa, aad u taxadartaa, sababtoo ah qofkan damiir iyo iimaan midna male. Hadduu qof iimaan leeyahay waxan uu samaynaya ma sameeyeen. Si uuna u kashifmin waddo kastuu mari, wadaduu marayay inaad noqotaa laga yaabaa uu kow kaagaga siiya. Marka si uuna u kashifmin, Ilaahay hana ilaaliyo.